إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul, gaar ahaan mujmal iyo mubayan ayaan ku dhex jirnay. Mujmalkii ayaan soo akhrinay, tacriifka mubayanka ayuu nooga bilaabanaa. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: tacriifu lmubayani, mubayanka tacriifkiisii, haadaa maxaluhu, halkan waa meeshii looga hadlaayey. Almubayanu mubayan, mubayan bifatxi ilyaa wa ism mafcuul, kii la caddeeyey weeye. Almubayanu mubayan luqatan min jihati luqa, xagga luqada, almudharu waa midkii la muujiyey, waalmuwadaxu waa midkii la caddeeyey. Wa silaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxa, maa shay weeye mubayan yufhamulmuraadu, ujeeddadii laga fahmaayo, minhu xaggiisa. Waxaa la dhaha mubayan waa wax ujeeddadii laga lahaa laga fahmaayo. Marka lagu dhawaaqo ujeeddadii lalahaa waa laga fahmaa. Intaasaa mubayanka tacriif ugu filan, laakiin ziyaadatu bayaanuu ku daro, caddayn dheeraaduhu ku daray. Wuxuu yidhi: imaa biasli alwadci, dejinta asalkeedii in looga fahmo, ow bacda tabyiini, caddayn kadib in looga fahmo. Horta mubayan waa lafdi marka lagu dhawaaqo macnihii iyo ujeeddadii laga lahaa laga fahmayo, laakiin fahmiddaasu laba dariiqay mid ku imaan kartaa. Markii horeba kelmaddan carabiga la dejinayey ayaa si waadixa macno cad loo dejiyey, waa biasli wadci, waa sidaas. Iyo kelmaddu markii hore mujmalay ahayd, kadibaa daliil kale soo arooroo caddeeyey. Marka mubayankii laba u qaybsamaa. Aslulwadcigii hore markii koowaad la dejinayeyba kelmaddan carabiga inay waadix macnaheedu ahayd, iyo kelmad mujmala inay ahayd oy mubayan noqotay bacda tabyiin, kadibaa daliil kale caddeeyey. Labadaasaa mubayan u qaybsamaa. Miihaalu maa shay miihaalkiisa yufhamulmuraadu, ujeeddada laga fahmayo, minhu xaggiisa, biasli lwadci, dejinta asalkeeda looga fahmayo, oo markii horena kelmaddan la dejiyey ayaa macno cad loo dejiyey. Lafdu samaa'in weeye. Hadda samaa haddii la yidhaahdo qof kasta waa fahmaa, cir khalaas waa fahmaa, qofay ka qarsoomayda male. Wa ardin, dhul oo kale weeye. Jabalin wa jabalin, wa cadfun bilaa caatif, xarf cadafka la iska xadfa. Wa lafdu jabalin oo kaleeto weeye, buur. Cadlin waa cadlin, cadaalad oo kale. Dulmin, gardarro oo kale. Sidqin, run oo kale. Fa haadihi alkelimaatu, kelimooyinkan iyo wa naxwuhaa, wixii kelimooyinkan la mid ah, mafhuumatun waa mid la fahmaa, biasli alwadci, dejinta asalkeediiyaa lagu fahmaa. Waa kelimad markii koowaadoo la dejiyeyba macnaheedu iska cad yahay. Walaa taxtaaju, kelimooyinkan uma baahna, ilaa kayrihaa, qayrkeed, kelimad kaloo qayrkeeda uma baahna, fii bayaani macnaaha, macnaheeda la caddaynteeda uguma baahna. Marka macnaheeda la caddaynayo kelimad kaloo fasirta uma baahna kelimaadkaanu. Taasu waa kelimooyin markii koowaad oo la dejiyeyba la caddeeyey. Waxaa la rabaa in la keeno kelimad marka koowaad mujmal ah, laakiin meel kale lagu caddeeyey oo mubayanka noqotay bacda tabyiin. Wa miihaalu maa shay miihaalkiis yufhamulmuraadu, ujeeddadii laga fahmayey, minhu maaga xaggiisa, bacda tabyiini, caddayn ka gadaal, qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa, tacaalaa, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: waaqiimu salaata, salaada ooga, wa aatuu sakaata, sakada siiya. Hadalkaasu dhinac mubayanu ka yahoo seke in la bixiyo inay waajib tahay, salaadda in la oogaa inay waajib tahay, dhankaas mubayanu ka yahay. Laakiin dhinacuu mujmal ka yahay qadarka saka ka waajibto iyo qadarka la bixinaa, labadaba mujmalu ka yahay. Laakiin shaarica caddeeyeyoo nabigaa caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: fa ina aliqaamata, oogista, waliitaa'a, siinta, kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah, mujmalun mujmal weeye. Walaakin ishaaricu, nabigu hadda ula jeedaa shaarican, walaakin ishaaricu, shaarica, bayanahumaa, waa caddeeyey labadaba.
Salaadana sida loo tukado waa caddeeyey, sekadana maalka seka ka waajibto iyo qadarka waajiba waa caddeeyey. Walaakin ishaaricu shaarica bayanahumaa waa caddeeyey iqaamada iyo iitaaga. Fa saara wuxuu noqday lafduhumaa aqiimu salaa iyo waxa weeye aatu zakaa lafdigoodu bayinan mid cad, laakiin goormuu noqday? Bacda tabyiini, markii la caddeeyey ka gadaal. Ashar lamaa dakara markuu shiiqu sheegay almujmala mujmal, dakara wuxuu sheegay maa yuqaabiluhu waxa ka soo hor jeeda, wa huwa muqaabilkiisu almubayanu waa kii la caddeeyey. Wa huwa mubayanku min ahami mabaaxifi cilmi alusuul, cilmi alusuul baxhiyaalkiisa kuwa ugu muhiimsanuu ka mid yahay, kuwa ugu muhiimsan uu ku jiraa mubayanku. Walihaadaa muhiimaddaas darteed bada'a shaaficiyu, Shaafici waa bilaabay risaalatahu, kitaabkiisa la yidhaha risaalada wuu bilaabay bimabxahi albayaani, caddaynta baxdigeedu ku bilaabay, baabkaasuba ku bilaabayba. Fa qaala wuxuu yidhi Shaafici: baabu kayfa albayaanu, baabkan wuxuu ka hadlaa qaabka wax loo caddeeyo. Wadaalika ihtimaamka u celi, oo waxaad u celidaa daalikadan ku ishaartaa waxa weeyaan min ahami masderkeedaas. Wadaalika ihtimaamkaasu haabitun waa sugnaaday lianna shariicata shareecada almudaharata la dahiray jaa'ad way timid shariicada bayaanan liajli bayaanin caddayn daraaddeed linaasi dadka wax loo caddeeyo. Shareecada dhammaba waxay u timid dadka in wax loo caddeeyo si ay u hanuunaan, sababtoo ah hanuun ma dhici karto in la helo ilaa bacda tabyiin maahane. Qofka marka dariiqa loo caddeeyo oo le dariiqaana waa xaqii, kaasna waa baadilkii, markaas hanuunkii waa cadli. Marka sharcigaba Ilaahay wuxuu u soo dejiyeyba wax caddaynba. Wa idaa xasala albayaanu, bayaankii markuu soo xasilo, xasalat ilhidaayatu, hidaaya soo xasile. Hidaayada soo xasile waa hidaayadee? Hidaayatu dalaala walbayaan tii wey, xaqa iyo baadilka kala caddaana wey. Amaa hidaayatu tawfiiq gacan allay ku jirtaaho, waxaa dhici karta qofka xaqii uu cad yahay inuu ka leexdo. Taas waxa weeyaan waa tawfiiq min Allah. Laakiin xaqa inuu caddaado oo baatil iyo xaq la kala sooco waxa weeyaan qof walba waa loo caddaynaa. Wa amaa hamuudu fahadaynaahum, fiiri, wa amaa hamuudu qabiiladii reer Hamuud oo gaalada aheed, fahadaynaahum annagaa hanuuninay uu Ilaah yidhi. Hanuunka la hanuuniyey reer Hamuud waa hanuunkee? Waa hidaayatu dalaala walbayaan, xaqaan u caddaynay wey. Fastaxabulcamaa cala alhudaa, markaan hanuuninno dariiqa u caddaynay indhala'aantii ay ka doorteen hanuunkii, ayagaa indhala'aan doortay. Marka hanuunka la sheegayaa waa hidaayada oo wax caddaynta. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahba yidhi tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe. Wakadaalika soo dejintaas aayaadkii ka horreeyey aayaddan la soo dejiyey oo kale. Wakadaalika ay mila daalika alinzaali, kadaalikada qur-aanka ku jirta agarkeeda waxaa lagu ishaaraa ficilka ka dambeeya masderkiisa. Wakadaalika mila daalika alinzaali, soo dejintaas oo kale aan anzalnaahu qur'aankii soo dejinnay aayaatin aayaad xaale uu yahay qur'aanku, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Iyo waana allaaha allah yahdii inuu hanuuniyo man yuriidu qofku doonayo. Aayaad cadcad oo xujo ahoo dariiqa caddaynayo, iyo marka dariiqu caddaado qofku asagu doono inuu hanuunka waafajiyo oo hidaayatu tawfiiq siiyo. Marka qur-aankaba waxaa loo soo dejiyey in xaqa la caddeeyo. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi shahru ramadaana ay tilka alayaam, maalmaha la soo sheegay ee Ilaahay waajibiyey ee aayadda hore lagu soo sheegay shahru ramadaana weeye dhe. Marka shahrudan ila waa khabarkii mubtadiya maxduufee. Tilka alayaam maalmaha la soo sheegay, ayaam macduudaad soo lama dhihin, maalmo la tiriya Ilaahay waajibiyey. Marka tilka alayaam maalmaha la soo sheegay shahru ramadaana waa bisha Ramadaan, aladii ramadaanka unsila la soo dejiyey fiihi ramadaanka dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka hudan hanuunin xaal uu yahay qur'aanku linaasi dadka la hanuuniyo, hidaayatu dalaala walbayaan, dadka in wax loo caddeeyo wey, dadka in wax dadkoo dhan linaas ila waa caami. Wabayinaatin xujooyin cadcad xaal uu yahay qur'aanku, xujooyinkaasoo min alhudaa hanuun ah iyo walfurqaani xaq iyo baadil kala saarid ah. Maxalushaahidku waxay tahay Qur'aanka waxaba loo soo dejiyeyba dadka in wax loo caddeeyo. Marka muhiim weeye bayaanku, waa shayga ugu muhiimsan, waaba xikmaddii qur-aanka loo soo dejiyey. Wlmubayanu mubayan fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday almudharu waa kii la muujiyey, waalmuwadaxu waa kii la caddeeyey. Halkaas macnuu luqada ku leeyahy waa isku macne. Wa fi istilaaxi alusuuliyiin wlmubayanu mubayan fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaaluu ahaaday. Carafahu mubayan wuu qeexay almusanifu musanifka, wuxuuna ku qeexay biannahu mubayan maa lafdi weeye yufhamu lmuraadu ujeeddadii laga fahmayo minhu lafdiga xaggiisa, imaa biasli lwadci dejinta asalkeeda in looga fahmo, ow bacda tabyiini ama caddaynta kadib laga fahmo. Fa qowluhu uu yidhi maa lafdi yufhamu la fahmaa almuraadu ujeeddada minhu lafdiga xaggiisa laga fahmaa, ey maa shay weeye yafhamu uu fahmayo assaamicu qofkii dhegaysanayey almaqsuuda ujeeddadii uu ka fahmaa minhu lafdiga xaggiisa. Bikhilaafi almujmali wadaalika mubayankii multabisu waa mid ku dheehan bikhilaafi almujmali mujmalka khilaafkiisa. Taas waxay khilaafsantahay mujmalkii. Mujmalka markaad maqasho muraadkii fahmi maydi durbaba ilaa laguu caddeeyo. Maxaa yeelay fa ina dalaalatahu dalaalata almujmal mujmalka dalaaladiisu laa tatadixu uma cadda lisaamici qofka maqla ilaa bacda albayaani caddaynta kadib maahane. Wa haada alqadru qadarkaasu kaafin waa ku filanya fii tacriifi lmubayani. Mubayan in la caddeeyo waxaa ku filan in la yidhaahdo maa yufhamu almuraadu minhu, intaasaa ku filan bes, oon laguba darinba imaa biasli alwadci ow bacda tabyiin inaan laguba darin, intaasaa ku filan mubayan. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi imaa biasli alwadci dejinta asalkeeda in lagu fahmo, ow bacda tabyiini caddaynta kadib in la fahmo, siyaadatu bayaanin waa caddayn iska dheeraad ah. Wayustafaadu waxaana laga faa'iidaa minhu qowlkaas, waxaa laga faa'iidaysanaa ana almubayana mubayan nawcaani waa laba nuuc. Mubayan waa laba nuuc. Alawal mubayanun ku la caddeeyey ibtidaa'an bilowgii horeba, markii koobaada la soo dejiyaaba la caddeeyey lafdigan macnihiisa, waa nuuc. Wa huwa midkaas awalkii la caddeeyey maa kii weeye cabara uu ka cabiray canhu xaggiisa almusanifu musanifka biqowli uu yidhi biasli alwadci dejinta asalkeediiba in lagu fahmaba, ey min jihati luqa xagga luqadaada markii laga dejinayey, ey min jihati luqa xagga luqadaa laga fahmaaho, luqada markii lagu dejinayuba iska caddaaba, ey min jihati luqa laga fahmaa. Falaa yaxtaaju kaasu uma baahna ilaa kayrihi lafdi kayrkiisa libayaanihi asaga la caddayntiisa uguma baahna. Lafdigaas in la caddeeyo oo kayrkiis caddeeyo uma baahna. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi allah ayuu u sugnaaday, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamyaalkoo dhan asagu barbaariyey. Iyo wa qowlihi ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi waalwaalidaatu hooyooyinkii wax dhaleen yurdicna ha nuujiyaan owlaadahunna carruurtooda xawlayni laba sano, labada sanoo kaamilaynin dhammaystiran. Waa war cad, waa caddahay. Marka labada aayadoodba mubayin asalkii hore la dejiyey alfaadda ku soo aroortay ama mubayin iska aheedba. Wa lafdu samaa'in iyo lafdu samaa'in weeye, ka qowlihi tacaala iyo wa qowlihi iyo wa lafdi samaa'in oo kale weeye, iyo wa lafdi samaa'in lafdiga samaa oo kale, wa ardin oo kale, wa jabalin buur oo kale, wa jamalin rati oo kale, wa sidqin run oo kale, wa cadlin cadaalad oo kale, wa dulmin gardarro oo kale, wa cilmin oqoon oo kale, wa jahlin garasho la'aan oo kale, wa rasuulin ergey oo kale, wa kitaabin warqad la qoray oo kale. Kuwaasoo kale mubayan wey, iska cadcadyihin, waa iska wada cadyihiin, uma baahna tafsiir iyo lafdi kaleeto oo fasira uma baahna. Taas waa mubayanun biasli wadci. Nuucii labaada mubayanka ahaa. Ahaani midka labeeya mubayanun waa mid la caddeeyey bacda alijmaali duuduub ka gadaala la caddeeyey. Wa huwa mubayanka oo bacda alijmaal markii ijmaal soo maray kadib la caddeeyey maa lafdi weeye amase maa qismi weeye cabara uu ka cabiray canhu xaggiisa almusanifu musanifka biqowlihi qowlkiisa uu ka cabiray.
Oo uu yidhi ow bacda tabyiini, ama markii la caddeeyey kadibaa muraadkii laga garanaa. Wadaalika mihaalkiina ka qowlii waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: waaqiimu salaata, salaada ooga, wa aatuu sakaata, sakada siiya. Fa inna iqaamata salaati, salaada la oogideeda, wa iitaa'a zakaati, sakada la siinteeda, kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah mujmalun mujmalun weeye. Laakinahu mujmalkaasu saara wuxuu noqday mubayanan kula caddeeyey, laakiin mubayan ayuu noqday. Goormuu noqday? Bacda bayaani shaarici, shaarica caddayntiisa ka gadaal, lahu mujmalkaas uu caddeeyey. Markii shaaricu caddeeyey kadib mubayan ayuu noqday. Haddii marka fiiri, lafdigaa soo arooray, lafdi ayaa soo arooray. Lafdigii markuu soo aroray waa mujmal, mid kalaa inta soo arooruu fasiray. Xukunku yuu ku sugnaana? Ma wuxuu ku sugnaanaa mujmalka hore, mase wuxuu ku sugnaanaa midka oo mubayinka ah, isim faacilka oo wax caddaynaya? Xukunku mujmalku ku sugnaanaa, mubayinkuna xukunkii noo caddayna, waana bara sida looga qaadana iyo masaladu siday tuuna bara, waa tafsiir mubayinku, laakiin xukunku mujmalka horuu ku sugnaana. Taasuu raba inuu kuu sheego. Waidaa buyina, haddii la caddeeyo, allafdu lafdi bacda alijmaali, ijmaal ka gadaal haddii la caddeeyo, fa ina alxukma xukunku yahbutu wuxuu ku sugnaanaa bilmubayani kii la caddeeyey, laa bilmubayini kii wax caddeeyey ku sugnaanma. Mubayan kan hore waa ism mafcuul, ka dambana ism faacil. Wa faa'idatu lmubayini waa yahay mubayinka faa'iidadiisu xayta oo fiiri haddee, wa aqiimu salaa a ilaahay yidhi. Nabiga sala allahu calay wasalam mimbarku inta istaagay oo salaad laba ragcaa xirtay uu dadkii tujiyey. Markaasuu markuu dhammeeyey inta soo jees wuxuu waxaan mimbarkaas korkiisa ugu tukaday lita'tamuu bii, inaad aniga igu dayataan oo aad salaadda aniga iga barataan, aan halkaasoo dadkoo dham arkayn ugu tukaday. Maxaa dhulka haddaan istaagi lahaa safka hore bisa ii jeedi lahaa, soo ma jeedid? Waxaan leenahay marka salaadda waajibiddeedu ma ficilkaas nabigu ku waajibay mase wuxuu ku waajibay wa aqiimu salaa? Wa aqiimu salaa uu ku waajibay. Ficilkaanuna muxuuna baray wa aqiimu salaa macnaheeda sida loo oogayuuna baray. Intaas weeyaan. Waidaa buyina lafdu, lafdi haddii la caddeeyo, bacda alijmaali, ijmaal ka gadaalna la caddeeyo, fa ina alxukma xukunku yahbutu wuxuu ku sugnaanaa bilmubayani kan la caddeeyey, laa bilmubayini midka caddeeyey ku sugnaama. Wa faa'idatu lmubayini, kan wax caddeeyey faa'iidadiisu waxay tahay xusuululbayaani, caddayntiya ku soo xasishay, bihi bilmubayini midkan wax caddayna caddayntan ku soo xasilayda, laakiin xukunku kan horuu ku sugnaana. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi Moxamed ibnu Saalex Alcuthaymiin: alcamalu in lagu dhaqmo bilmujmali mujmalka, haadaa maxaluhu, maxalkiisi iyo meeshii looga hadlaya waa kana. Yejibu waxaa waajib ku ah cala almukalafi mukalafka caqdulcasmi, go'aan inuu xidho, cala alcamali ku dhaqmidna uu go'aansado, bilmujmali mujmalka lagu dhaqmo, mataa xasala markuu soo xasilo bayaanu caddayntiisa. Waxay tahay mujmalka laba shaya lagaa rabaa. Horta inaad go'aansato macnihiisu markuu kugu caddaado inaad ku dhaqanto, isagoo mujmalana aadan ku dhaqmin. Maxaa isagoo mujmala kuumaba caddaxaad ku dhaqmeeba? Ila alcamalu bacda alcilm. Shay goormaa la sameeyaa? Markaad garato. Marka ma bannaana mujmalka intuu mujmal yahay inaad ku dhaqanto, mana bannaana inaad tira waa mujmalo sidaydaba ku dhaqmi maaha, ila ka tegid waxa weeye waxay noqonaydaa mukhaalafo sharciga. Waa inaad marka go'aansato markaad aragto markii uu kuu caddaado inaad ku dhaqanto. Waa inaad go'aansato aadanna kuna dhaqmin ilaa uu kuu caddaado. Yejibu waxaa waajib ah cala almukalafi, qofka mukalafka waajib waxaa ku ah caqdulcasmi, go'aan inuu xidho, cala alcamali ku dhaqmidna uu go'aansado, bilmujmali mujmalka lagu dhaqmo, mataa waqtigiina lagu dhaqmo, xasala uu soo xasilo bayaanuhu caddayntiisa. Wa nebiyu nabiga sala allahu calayh wasalam qad bayana waa uu caddeeyey liummati ummaddiisa jamiica shariicatihi, shariicadiisa dhammaanteed waa u caddeeyey, usuulihaa shareecada ka bedelo usuusheedu u caddeeyey, iyo wa furuucihaa shareecada furuucdeeda. Macnaha wuxuu la jeedaa masaa'ilka ictiqaadiga ah waa caddeeyey nabigu, masaa'ilka camaligana waa caddeeyey. Waa masalada hore u soo sharaxnay. Xataa taraka xataa waxaan idhi culummada diidda laftikoodu ayagoo ku dhawaaqaya la arkaa lafdigu. Marka waxa weeyaan laa mushaaxata fi listilaax, waa istilaax un oo faafay wey oo culummada dhexdooda ku faafay.
Waxaa loola jeedaa usuusha waxa weyan un masaa'ilka ictiqaadiga ah. Waxa weyan furuuqdana badanaaba waxaa loola jeedaa kuwa camaliga ah, sidaasaa loola jeedaa. Xataa taraka ilaa uu ka tegey nabigu alummata ummadda calaa shariicatin shareeca uu uga tegey, shareecadaasoo baydaa'a cad, shareecadaasoo naqiyatin nadiif oon barax lahayn, shareecadaasoo leyluhaa habeenkeedu ka nahaarihaa maalinkeeda la mid yahay. Meel mugdiya laguma arko, waa wadcadda, meel mugdiya laguma arko. Walam yatruk kama tegin nabigu albayaana caddaynta cinda alxaajati baahida agteeda ilayhi bayaan loo baahan yahay abadda weligiis lama arag, weligiis lama arag masale ummadda u baahanta in loo caddeeyo isagoo ka tegey, weligiis lama arag. Sababtoo ah haddaan loo caddayn ummaddu ma hanuuni karaan, ma hanuuni karaan. Tacbiirkaana aad uga fiican tacbiirka usuuliyiinta agarkooda ay adeegsadaan oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan ta'khiiru albayaan can waqti alxaaja laa yajuusu bixaqihi ijmaacan. Waxa weeyaan in bayaankii dib loo dhigo oo waktiga ummaddu u baahantahay dib loo dhigo nabiga uma bannaana, waana ijmaac yidhahdeen. Marka ijmaac ha ahaato, laakiin tacbiirka waxa laga fiican in la yidhahda nabiga uma bannaana, annagu inaan nidhaahno. Ilaahay waa dhihi kara waxaas nabiga kuma bannaana, laakiin annaga ka ummad ahaana lafdigaas inaan cabiranno oo ayadoon ilaahay dhihin annagu aan dhahno ma noo bannaana. Tacbiirkan shiiqaa ka fiican oo ah weligiisba ma dhicinba nabigoo ka tegeyba, tacbiirkaana fiican. Meeshaan annagu asaga ficilkiisa wax ku xugmina dhehna ficilkaas nabigu ma bannaana iyadoon alla dhihin. Waxaa fiican in la yidhahdo maba dhicin, nabigu kama tegi jirin wax caddaynta. Waaye wa bayaanuhu nabiga caddayntiisa sala allahu calayhi wasalam imaa bilqowli inuu qowl ku sugnaado, qowl nabigu wax ku caddeeyo, aw bilficli inuu ficil ku sugnaado, ficil ku caddeeyo, aw bilqowli waalficli iyo inuu ku caddeeyo waxa weeyaan oo uu ku sugnaado qowl iyo ficil wada jira jamiican dhammaan xalayyihiin. Bayaanka nabiga sala allahu alay wasalam saddexuu ku sugnaanayo: qowl kaliya inuu ku caddeeyo, ficil keligiisa inuu ku caddeeyo, labadaba inuu ku caddeeyo. Intaas baa dhici jirta. Wa bayaanuhu nabiga caddayntiisa sala allahu calayh wasalam imaa bilqowli inuu qowl ku sugnaado, aw bilficli ficil kaliya inuu ku sugnaado, aw bilqowli waalficli qowl iyo ficil inuu ku sugnaado jamiican xaalay wada dhan yihiin. Mihaalu bayaanihi nabiga caddayntiisa mihaalkiisii bilqowli wax ku caddeeye ikhbaaruhu waa nabiga sheegidiisii sala allahu calayh wasalam can ansibati zakaa, zakada nisaabyaalkeeda uu sheegay. Maal walba ariga markuu intaas yahay saka ka waajibtaa, geela markuu intaas yahay saka ka waajibtaa, loodu marka intaasuu saka ka waajibtaa, raashinka beeraha ka baxa intaasuu ka yahay saka ka waajibtaa, dahab markaasaa saka ka waajibtaa. Taasaa ka midaba isagoo qowl wax ku caddeeyey, taasaa ka midaba. Mihaalu bayaanihi nabiga caddayntiisa mihaalkeedii bilqowli wax ku caddeeyey ikhbaaruhu sheegidiisa way can ansibati zakaa, sakada nisaabyaalkeeda uu ka warramay, iyo wa maqaadiriha qadaryaalkeeda, kamaa fii qowlihi sida nabiga qowlkiisa ku sugan sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi fii maladii kii saqati samaa'u samadu ay waraabiday, beerihii roob ilaahay ku waraabiyey ee aan qarash lagu waraabin, alcushru 10 meelood meela ahaaday. Hantida ka baxday, raashinka ka baxay, bariiska, gellayga, masagada, qamadida, wixii ka baxay 10na loo qaybina, meelaa seke loo bixina, 9na qofkii lahaaya qaadana. Marka waa caddayn bayaanan liajli bayaanin, kamaa qaala siduu nabigu kamaa fii qowlihi sida ku sugan, bayaanan caddayn darteedna ugu sugan, limujmali qowlihi nabiga qowlkiis, limujmali qowlihi ilaahay qowlkiisa uu caddaynaa nabigu sala allahu calay wasalam bayaanan caddayn daraaddeed. Bayaanan waa mafcuulu min ajlihi. Mihaalu bayaanihi bilqowli ikhbaaru waa sheegidiisa can ansibati zakaati uu sheegay iyo wa maqaadiiriha kamaa fii qowlihi sida ku sugan sala allahu calayh wasalam fii maladii kii saqati samaa samadu ay waraabiday alcushru 10 meelood meela ahaaday. Bayaanan caddayn darteedu u sheegay ikhbaarkaas, halkaasaa laga cilayna. Bayaanan caddayn darteedu u sheegay limujmali qowlihi ilaahay qowlkiisa mujmalkiisa uu caddaynaa. Tacaala ilaahay waa sarreeyaahe oo ilaah uu yidhi subxaana wa aatuu zakaata, zakada siiya. Taasuu caddaynaa nabigu markuu hadalkaas leeyahay. Marka qowluu ku caddeeyey aan leenahay sakadaas. Wa mihaalu bayaanihi nabiga caddayntiisa mihaalkeedii bilficli ficlu wax ku caddeeyo qiyaamuhu waa istaagidiisii biafcaalilmanaasiki acmaasha xajka uu istaagay. Xajka markii xajatulwadaac uu xajinayey nabiga sala allahu calayh wasalam ummadda wuxuu ku dhahayey khuduu cannii manaasikakum, Khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Iga qaata qaabka loo xajiyo loo cumraysto, waxaa dhici karta sannadan kadib inaan idinla kulmin. Sidii yari noqoto. Xajkii markuu dhammaystay 80 iyo dhowr casho waaba dhintay nabiga sala allahu alay waslm kadib. Marka afcaashiisuu ku caddeeyey amaama alummati, ummadda horteeda u istaagay. Qiyaamuhu waa istaagidiisii biafcaali lmanaasiki, acmaashii xajka. Manaasigta waa acmaashka xajka iyo cumrada. Acmaashii xajka iyo cumrada uu u istaagay samayntooda. Amaama alummati, ummadda horteedana uu ku sameeyey. Amaama alummati, ummadda horteedana uu ku sameeyey. Muxuu ugu sameeyey? Bayaanan liajli bayaan, caddayn darteedu ugu sameeyey. Limujmali qowlihi, Ilaahay qowlkiisa mujmalkiisa uu caddaynayo. Tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: welilaah, Allah waxaa u sugnaaday, calanaasi, dadka korkooda ugu sugnaaday, xijulbeyti, beytka in loo qasdo, man qof korkiisu ugu sugnaaday, istidaaca awooda, ilayhi beytka, sabiilan xagga waddada. Wakadalika salaatuhu, wakadaalika sidaasoo kale ayay ahaatay salaatuhu, nabiga tukashadiisii, alkusuufa, madoobaadka uu tukaday. Qoraxdu markay madoobaatay, qoraxa madoobaatay markuu tukanayay, maaha bisha. Laakiin labadaba in loo tukadaa nabigu sheegay oo qowlahaan u sheegay. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaaday salaatu nebiga tukashadiisii alkusuufa, madoobaadka uu tukaday, calaa sifatihaa, sifadeediina uu ugu tukaday salaadaas, sifadeedii ugu tukaday. Hiya salaadaasu dhe marka, hiya salaadaasu fil waaqici sida dhabtaa bayaanu waa caddayn. Maxaa la caddaynaa? Limujmali qowlihi, nabiga qowlkiisa mujmalkiisa sala allahu calay wasalam. Ilaa mujmalku qur-aankana ku imaana, sunnadana ku imaana. Uu nabigu yidhi: faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhaa min alaayaati. Minhaada waxaa loo celinaa aayaad oo xadiidka ku jiray. Ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaat illah, saas xadiid ku jirtay. Qoraxda iyo dayaxa waa laba aayadood oo aayaadka Ilaahay ka mida. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhaa aayadaha xaggooda, shay-an shay haddaad aragtaan, fasalluu, tukada, tukada. Marka fasalluu, tukada waa mujmal. Hal la tukada waa la garta oo dhinacaas waa mubayan, laakiin kayfa nusalli, qaabkaan u tukayna waa mujmal soo maahan. Asagaa ficil ahaan u tukadoo nadbaray. Wa mihaalu bayaanihi, nabiga caddayntiisa mihaalkeeda, bilqowli, qowl uu wax ku caddeeye, walficli, ficil. Bayaanuhu waa nabiga caddayntiisii kayfiyata salaati, qaabka loo tukana uu caddeeyey, qaabka loo tukana uu nabigu caddeeyey. Maxaa yeelay salaad, macnaha salaadaha shantaa kore tusaale. Fa innahu bayaankaasu kaana waa sugnaaday bilqowli, qowluu ku sugnaaday, kamaa fii xadiiilmusii'i, ninkii xumeeyey xadiidkiisa sidii ku sugneed, fii salaatihi, salaadiisa xumeeyey, xaysu meeluu qowl ku sugnaaday qaala nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa qumta niyahu, markaad u istaagto, ilaa salaati, salaada, fa asbiq ilwuduu'a, weysaqaadka dhammaystir, uma istaqbil ilqiblata, qiblada xaggeeda u jeeso, fakabir allaahu dheh, ilaa uu ka dhameeyey salaadda. Qowluu ku sharxay, idan qowluu ku caddeeyey salaadda sida loo tukanaa. Alxadiia atmim alxadiid, xadiidka dhammaystiro adugu. Wa kaana bayaankaas wuxuu kaloo ku sugnaaday bilficli, ficil ayda noqoshee, kamaa fii xadiidi Sahl bni Sacdin Asaacidiy sida ku sugan, radia allaahu canhu, ana nebiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, qaama waa istaagay, cala almimbari, mimbarka korkiisuu ku istaagay, fakabara allaahu akbar ayuu yidhi, wa kabara naasu, dadkuna allaahu akbar ay yidhaahdeen, waraa'ahu, gadaalkiisay allaahu akbar ka yidhaahdeen, walxaal uuna allaahu akbar yidhi huwa nabigu calalmimbari, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay. Alxadiia, xadiidka dhammaystiro. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugnaa: uma aqbala, nabigu waa soo qaabilay, cala annaasi, dadka, wa qaala, wuxuuna yidhi: innamaa, wax kale maaha, facaltu, waa sameeyey, haadaa, ficilkaas, lita'tamuu bii, inaad igu dayataan daraaddeed, walitaclamuu salaatii, iyo salaadeyda inaad ogaataan oo barataan. Idan ficilna waa ku caddeeyey salaadda oo labadaas ragcaas halkaas wuxuu ugu tukaday dadku inay ka bartaan. Qowl ahaanna waa ku caddeeyey oo almusiya salaatahu uu inta u bilaabuu qowl ugu dhammeeyey. Asharx: almujmalu mujmal qabla albayaani, intaan la caddayn. Almujmalu mujmal qabla albayaani, caddaynta ka hor, laa yajuusu, ma bannaana, alcamalu bihi, in lagu dhaqmo. Maxaa yaele waa cilmi la'aan lagu dhaqmay noqone, qofkiin cilmi lahayna masaladii sameeyey noqone. Intaan la caddayn in lagu dhaqmaa ma bannaana.
Lianna dalaalatahu, maxaa yeelay mujmalka dalaaladiisu hayru waadixatin, waa midaan caddayn. Laakiin yajibu waxaa waajib ku ah cala almukalafi, qofka mukalafkaa, an yacqida inuu xidho alcasma go'aan calaa annahu mujmalka mataa xasala markuu soo xasilo bayaanuhu mujmalka la caddayntiisa camila bihi inuu ku dhaqmaayo. Markay caddayntiis timaado inuu ku dhaqmaayo inuu go'aansadaa. Liannahu halkaa loo celin mukalaf, liannahu mukalafka idaa lam yaczim hadduusan go'aansan cala alficli inuu sameeyo mujmalkan markuu caddaado, kaana mukalafkiya wuxuu noqonaa caaziman qof go'aansaday calaa tarki inuu ka tago. Wadaalika tarki diinka laga tagana laa yajuusu, ma bannaana inaad go'aansato masaladan diiniga inaadan ku dhaqmin, ma bannaana. Marka waa waajib markuu caddaado inaad ku dhaqanto, inaad go'aansato ka horna aadan ku dhaqmin. Walijmaalu ijmaal, ijmaalkaasoo almutlaqu la idlaaqay, qad zaala waaba suulay. Waxaa weeye ijmaalku waa labo, mujmal mutlaq ah iyo mujmal nisbi ah, waa labadaas. Waxa weeyaan masale qarsoon oo ummaddii u baahantoo diini ah oo nabiguba uusan caddaynin oo diinta ku jirta maba jirto. Kaas waa ijmaal mutlaq ah, maba jiro. Laakiin maxaa jira? Ijmaal nisbi ah. Maxaa loola jeedaa ijmaal nisbi ah? Waxaa loola jeedaa waxa weeyaan mujtahid hebel ama sheekh hebelay ka qarsoomeen uu mujmal ka yahay. Maxaa ka maqal? Kii fasira ayaa ka maqan oo usan arag isagu, laakiin meel kaluu yaalla naski, imaam kale ama mujtahid kale taa haya, soo ma jeedid? Marka waa nisbi, asaga marka loo fiiriyo mujmalu ka yahay, sababtoo ah waxaa soo gaaray nas mujmal ah, kii mubayinkaana waa ka maqan. Marka waa mujmal binisbati ilaa hada almujtahid. Amaa mujmal aan tafsiir lahayn sharciga islaamka kuma jiro mutlaqan. Marka ijmaalkii mutlaq ahaa waa suulay, waxuu dhammaaday maalinka ilah yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaam diinan, maalinkaasuu dhammaa. Waay walijmaalu ijmaal, ijmaalka almutlaqu la idlaaqay, qad zaala waa suulay biiktimaali shariica, shareecada dhammaystirankeedu ku suulay, shareecada almuxamadiyati ee nebi Maxamed loo nisbeeyey, calaa saaxibihaa, shareecadaas kii u saaxiibkaay lagu soo dejiye korkiisa, afdalu salaati, ammaan midda u fadli badan korkiisa ha ahaato, wasalaami salaam midda u fadli badan ha ahaato. Liannahu nabiga sala allahu calayh wasalam qad bayana waa u caddeeyey liummati ummaddiisa jamiica shariicatihi, shariicadiisa dhammaanteed, kuliyaatiha waa ka leexday, ma ujeedaa usuuliha furuucaha doctor Khaazi, kuliyaatiha shareecada kuliyaadkeeda qawaacidkeeda waa caddeeyey, wa jus'iyaatiha mas'ala mas'alana waa u caddeeyey jus'iyaadkeeda. Walam yamut nabigu ma dhiman xataa taraka ilaa uu uga tegey alummata ummadda calaa shariicatin shareeco, shareecadaasoo shadiidati alwuduuxi caddaanteedu ay adag tahay, walbayaani caddaanteedu ay adag tahay, xataa ina leylaha shareecadaas habeenkeedu ka nahaariha maalinkeedu la mid yahay, kamaa qaala sida nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam fii xadiiilcirbaad ibnu saariya uu ku yidhi radia allahu canhu: taraktukum ummad yahay waxaan idinkaga tegey cala albaydaa, cala almillati albaydaa, diintii caddeedaan idinkaga tegey, diintaasoo leyluhaa habeenkeedu ka nahaarihaa maalinkeeda uu la mid yahay, laa yasiiqu kama leexdo canhaa can ilmilla diintaas bacdi aniga gadaalkay ilaa haalikun qof halaagsamaa ka leexda oo dariiq kale hanuun ka raadiye. Wa haadihi alqaacida, mas'aladan marka mas'ala muhiima inuu tuu kuu taabana, inaad ogaato nabigu inuu caddeeyey masaa'ilka guud iyo kuwa gaarkaaba, sababtoo ah dad badan waxay ku baadiyoobeen oo dalaalku uga yimid, waxay aamineen nabigu dhowr masalo qawaaciduu sheegay diinta oo masale masale uma caddayn, sidaas darteeda ma dhici karto in kitaabka iyo sunnada mas'alo walba laga helaa, meel kaley ka raadiyeen hanuunka, ama caqiide ha ahaato ama fiqi haatee, saasaa dalaalku ugu dhacay ilaa ay ku dhiiradeen markii dambe oo ay yidhaahdeen kitaab iyo sunno lagama fahmi karo xugun, waa la barakaysana. Ilaa ay ku dhiiradeen ilaa ay siiba talax tageenba oo ay markii dambe gaareen inay yidhaahdaan kitaabka qur-aanka daahirkiisa iyo sunnada nabiga daahirkeeda min usuuli kufriba wey in la qaataaba. Halkaasay ka dhaadhiceen marka dambe say u socdeen, soo ma jeedin? Marka waa inaad adigu ka duwanaataa oo aad ku qanacdaa nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu caddeeyey masaa'ilka jus'iyaadka iyo qawaacidka labadaba. Maxaa yeelay taas haddaad ku qanacda maxaad raadine? Mas'alo walba inaad kitaabka sunnada ka raadido ood garato in kitaabka sunnada wax walba caddeeyeen, aad ku qanceen. Taasuu rabaa inuu kugu qanciyo, dhegaysohe.
Wa haadihi alqaacidatu qaacidadan, wahiya qaacidadu waxay tahay ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam bayana waa caddeeyey kuliyaati diin, diinka kuliyaadkiisa, qawaacidka guud iyo wa jus'iyaatihi, jus'iyaadkiisa masaa'il masaa'il ah. Man istaqarad qofkay ku sugnaato, man istaqarad qofkay ku sugnaato, hadalku wuxuu iskugu xidhan yahay wa haadihi alqaacidatu man istaqarad, inta kale jumla ictiraadiya muctarida wey. Man istaqarad qofkay ku sugnaato qaacidadaasu cindahu agtiisa, calima wuxuu ogaanaa dariiqalhudaa hanuunka waddadiisa, eyna xaggeebuu huwa hanuunka ku sugnaaday waa garana. Alkitaab wa sunna inuu ka jiro caqli ka raadin maa, meel kale ka raadin maa, wuu garanaa hanuunka dariiqiisu meeshuu ka jiro, waa kitaabkii sunnada, halkaasuu ka raadina. Wa calima wuxuu ogaanaa qofkaasu anna dalaala dalaalka inamaa wax kale maahan waradda waa ku soo arooray calaa bacdi almuta'akhiriin, muta'akhiriinta gobol ka mid ah, binabdihim bisababi nabdihim tuuridda ay tuureen sababteed kitaab allah ilaahay kitaabkiisa wa sunnata rasuulihi rasuulkiisa sunnadiisa sala allahu calay wasalam, tuuridda ay tuureen halkaasaa dalaalka uga soo arooray. Caadi waqti dhow ka hor Muqdisho waxaa la arki jiray tafsiirka ramadaanka la akhrina, tafsiiroo dhan ramadaanka la akhrina, awal iyo aakhira loo qaybinaa, awalka hal ramadaana lagu akhrina, maalintii waa iska hal xisib, hal xisib bal hal xisib oo weliba jalaaleynka sharxiisa lagu akrinaayo inta laga fahmay imise laagta, imise laga fahma qur-aankii 23 sano degaayay ujeeddada loo yaryareen ayayd hala fahmo. Haddii la yidhahdo waxaa lagu akrinaa ramadaan bis, imise laga fahma, loogumaba talagelin wax laga fahmay waa barakaysi. Ramadaanka qac laga siinaa waa la barakaystaa bacda casri aad loo akhrin jiro, qac waa la dhammaynaa aakhir waxaa la leeyahay awalkan awalaa lasoo dhamaynaa kaas la aakhirkan ramadaanka dambayn noota, ramadaanka dambe la gaaro qac. Nin shiiqa oo xisib maalintii akhrinaya, fiiri waa nin shiiq oo xisibu maalintii akhriya, jalaaleynkana waa ka akhriya, xarafna kama tago jalaaleynka ku yaalla, kulli waa akhriya, markaas waa wada. Marka nin ag fadhiyo kitaab weyn aa nin ardayahu weydiiyey, ninkii ardayga ahayo weydiiya ii sheegay, waxaan idhi yidhi saasaan u dhegaysta, hal xaraf laga fahmi maa, xataa daalibka mustafiidka wax ka fahmi maa, iska daa nin ibtidaa'iye. Markaasa waxaan idhi yidhi walaalle maxaad ka fahmaydaa casharkii maanta la akhriyey xisib macaljalaaleyn lagu laqbeeyey, maxaad ka fahmayd? Markaasuu yidhi maxaa laga fahmaayu yidhi ninkan wuxuu cilmiga inta ka batay waa weli ilaahay cilmigiyaa ka batay hal xaraf lagama fahmi karo. Cilmiga inta ka batay oo ka batay aan xaraf laga fahmi karin waa barakaysanaa wy barakadaasaan u fadhiya maahane xaa laga fahma fiiri. Bal cilmi badanma wuxuu keenay in wax la fahmi waayo. Bal billahi calaykum siday ugu daba rogan tahay. Cilmigaa qof ninkan ka batay weli ilaahayaa meeshaan fadhiyo yidhi axadkaan akhraay lama taqaanin waa weli ilaahay wuxuu cilmiga inta ka batay aadan hal xaraf xataa ka fahmaynin. Marka waa iska barakaysta barakada. Laakiin minhaajka imisuu ninkaasu akhristay 15 goor u akhristay ka waran tafsiirkan maarata intaas la boobsiinaye minhaajka inta loo bilaabo oo mas'ale masale loo sharaxo oo qaacida la saaro oo sadar keliya maalin laga dhigo oo maalin 5 sadar laga dhigo aa lagu soo celinaya 15 goor weli ma aadan fahmin lima bisla kitaabka bisle. Maxaa yeelay waxaa la fahmay meesha dhumucda cilmigu yaallo halkaas inay tahay bis, halkaas inay tahay meesha xalaal iyo xaram laga ogaa karo meel kale laga ogaa karin bis, waa in asaga lafaha la ag dhigo marka. Laakiin sida saxdaa maxay ahayd cilmigu waa in la yidhaha kitaabkii sunnadu yaalla ayaga waa in la dhirindhiriyo lafaha la ag dhigo xoogga lagu baxsho fiqigana la akhristo waa sharxi culummada muslimiintu ay ka bixiyeen, waa nuurkii culummada, waa inaad tooshka aad ku ifsa lahayd wey kitaabkii sunnada, waa fiqigii ay ka fahmeen ma og tahay, waa inaad akhrisato aduu kama maarantid culummadii ma garatay. Laakiin asalkii waa inaad webiga garataa, meesha webiga laga soo cabaa inuu yahay xadiidka iyo kitaabka waa inaad fahamtaa kana akhriso waa noocaas. Marka waxa weeye hanuunka meeshuu jiruu qofku garanaa markuu qaacidadan garto, dalaalku meeshuu uga yimi muta'akhiriinta gobol ka mida, muta'akhiriinta o dhan maahan lama wada lumin, waa uu garanaa. Waxa weeye wacalima wuxuu garanaa anna dalaala dalaalka inamaa wax kale maahan waradda waa soo arooray calaa bacdi almuta'akhiriina, muta'akhiriinta gobol ka miduu ku soo arooray. Muxuu ugu soo arooray? Binabdihim, bisababi nabdihim, tuuridday tuureen sababteed kitaab allah ilaahay kitaabkiisa wa sunnata rasuulihi iyo rasuulkiisa sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaalkooda ay ka tuureen, iyo wa icraadihim wa bisababi icraadihim jeesashada ay jeesteen sababteed camaa shay ay ka jeesteen bacafallaahu ilaahay uu la soo diray bihi maaga Muxameda nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo min albayinaati xujooyin cadcad ah walhudaa hanuun ah kaasay ka jeesteen.
Walijmaalu ijmaalka, ijmaalka annisbiyu ee nisbiga oo ah haddii loo fiiriyo mujtahid hebel masaa'ilka gobol ijmaal waa ka noqonaya. Walijmaalu ijmaalka, ijmaalka annisbiyu ee nisbiga baaqin, kaas waa baaqi, waa jiraa, kaas waa baaqi. Markaasuu yidhi faqad laa tatadixu, inaysan u caddaano waa dhici kartaa dalaalatu nasin, nas dalaaladiisa licaalimin, caalim culummada ka mida inaan nas dalaaladiisa u caddaan oy mujmal ka noqotaa waa dhici kartaa. Maxaa yeelay lianna dalaalaati nusuus, nusuusta dalaalooyinkooda iyo wa afhaama alculamaa, culummada fahmyaalkoodu mukhtalifatun waa iskhilaafsanta. Dalaalaadka nusuustuna waa iskhilaafsan tahay, culummada fahamkooda waa iskhilaafsantahay. Mida alla u fura, miduu ku adkaana, miduu ku adkaana. Walihaadaa sidaas daraaddeed yabxahu waa baaraan alusuuliyuun, culummada usuuliyiinta almujmala mujmal iyo walmubayana mubayan, labadoodaba waa baaraan. Waxay u baarayaan isagoo nisbiya waa inuu jiro. Wa qowlulmusanifi, musanifka qowlkiisa uu yidhi usuulihaa, shareecada usuusheeda iyo wa furuucihaa, shareecada furuucdeeda, taqadama tacliiqu, tacliiqii aan saarnay waa noo soo hormaray calayhi korkiisa fii tacriifi alfiqi, fiqiga markaan qeexaynay halkaasaan ku soo tacliiqin, hadda tacliiqin mayno. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi walam yatruk, nabigu kama tegin sala allahu calayh wasalam albayaana caddaynta cinda alxaajati baahida agteeda ilayhi ilalbayaani, bayaanka loo baahan yahay abadan, weligiis kama uusan tegin. Macnaahu qowlkaas macnihiisu waxa weeye ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam laa yadacu kama tago albayaana caddaynta cinda waqtilxaaja, baahida waqtigeeda agteeda. Wa huwa waqtiga loo baahan yahayna waqtulficli, waa waqtiga la raba camalkan in la sameeyo. Salaad hadday tahay in la tukado, soon hadduu yahay in la soomo, xaj hadduu yahay in la xajiyo, waqtigii la samay lahaa waa waqtilxaaja, waa waqtigaas. Weligiis waqtigaas dib ugama dhigin, waqtigaas dib ugama dhigin. Waaye wahaadaa inaan nabigu ka tegin caddaynta marka loo baahan yahay biitifaaqi usuuliyiin, usuuliyiinta iswaafaqidoodu ku sugnaada. Haray yidhaahdeen maya, waxa weeyaan khilaafaa ku jira, ku yaalla khilaaf. Wadaad macad meeshaana macallin ka ah wuxuu leeyahay khilaafaa ku jira, nabigu maruu ka tegi jiray caddaynta. Halkay ku taalla inuu ka tegi jiray? Mideeda kale sow naqsi maaha nabigaad nuqsaan ku riday, yaa seed ugu dhiiratay? Waa jiraa khilaafkaas, halkuu ka jira soo rar hadduu jiro aan kula aragnay. Liannahu low taraka, liannahu nabiga low taraka hadduu ka tegi lahaa albayaana caddaynta cinda alxaajati baahida agteeda ilayhi bayaanka loo baahan yahay, la waqaca naasu dadkaaba ku dhici lahaa fii camaayatiljahaalati, jahaalada indhala'aanteeda, dadkaba jahaalada indhala'aanteeday ku dhici lahaayeen, jahaalada indhala'aanteeday ku dhici lahaayeen. La waqaca naasu dadkaa ku dhici lahaa fii camaayati aljahaalati, jahaalada indhala'aanteeda, wa xaraji dalaalati, baadida dhibaatadeeday ku dhici lahaayeen, dadkaa ku dhici lahaa. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi walam yatruk kama tegin nabigu albayaana caddayn cinda alxaajati baahida agteeda, ajwadu qowlkaasaa ka wanaag badan min qowli kaiirin, in badan qowlkooda oo min alusuuliyiina, kaiirkaoo min alusuuliyiina ka mida, oo ay yidhaahdeen laa yajuusu lahu uma bannaana tarkulbayaani caddayn ka tegiddeeda cinda alxaajati baahida agteeda, saasay yidhaahdeen. Marka qowlka shiiqa fiican muxuu ka fiican yahay? Lianna daalika qowlka shiiqa a akmalu kaamilnimo badan adaban edab qaadashada maca nebi, nabiga la jirkiisa laga edab qaato sala allahu calayh wasalam. Falaa yunaasibu munaasab ma ahan an naxkuma inaan ku xukminno calayhi nabiga korkiisa biljawaasi bannaanaasho iyo wa cadamihi cadamuljawaas. Waxaasuu nabiga uma bannaana, waxaas waa u bannaan yihiin inaan annagu ku xukminno afcaashiisa waa laga fiican yahay. Wa naxnu annagu aladiina dadkiiyaa nahay natalaqaa kala kulmoo ka qaata minhu nabiga axkaama acmaalina, acmaasheena axkaamtooda. Acmaashaan samaynayno kanu waa bannaan yahay, kanu ma bannaana, annagaa nabiga ka qaadanna, laakiin annagu afcaashiisa inaan xugun saarno waa laga munaasibsan yahay. Amaa rabbuna, laakiin rabbigeen miyaa tabaaraka qayrkiisaa batay, wa tacaalaa waa sarreeyaahe, fa yaxkumu asagu alle waa xukminaa calayhi nabiga korkiisa wa calaynaa korkeenna bimaa yashaa wuxuu doono. Ma bannaana, waa bannaan yahay, Allah waa le ila addoommadiisiyaan wada nahay. Kamaa qaala tacaala, sidii ilaahayba u yidhi laa yaxilu laka, nabiga suubanoo xalaal kuma ahan annisaa'u dumar inaad guursato bacdu bacdamaa taqadama, intaad hadda ka hor guursatay kadib mid kuma dari kartid.
Min
Walbayaanu caddaynta bayaanka asaadiru ka soo fulay min annabiyi nabiga sala allahu calayh wasalama
lilmujmali mujmalkii uu caddeeyo.
alaaatu anwaacin, waa saddex nooc. Bayaanka nabiga ka soo fulay oo uu mujmalka ku caddeeyaa waa saddex. Alif Bayaanun caddayn bilqowli qowl wax lagu caddeeyo. Wa min amhilatihi asagoo qowl wax ku caddeeyey waxaa ka mid ah qowluhu nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi fii maladii kii saqati samaa samadu ay waraabiday alcushru 10 meelood meela ahaaday. Raashinka beerta ka soo baxa ee aan qarash lagu waraabin ee roobku waraabiyey sekada marka laga bixinaa tobana loo qaybinaa meel ka mida waa sako. Waa caddahay marka, waa caddahay. Fainahu qowlkaas nabiga mubayinun wuxuu caddaynaa isim faacil ka dhig limiqdaari zakaati alxubuubi badarka iyo wahimaari midhaha sekadooda qadarka laga bixina taasuu caddaynaa. Fainahu qowlkaas nabiga mubayinun wuxuu caddaynaa limiqdaari zakaati alxubuubi badarka sekadiisa iyo wahimaari midhaha sekadooda. Waxa waa timirta iyo canabka weeyaan himaarta, xubuubkuna waa galleyda iyo masagada iyo bariiska iyo heedda iyo waxaasoo dhan wey. Soo uma jeedin. Fii qowlihi wa huwa mujmalka uu caddaynaa dhe soo qadaro. Wa huwa mujmalka uu caddaynaa fii qowlihi ilaahay qowlkiisuu ku sugan yahay tacaala ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi waaatuu zakaata zakada bixiya. Ilahayo meeqaan bixinaa? Nabigiyaa sheegay oo yidhi waa kana tobanaad u dhigaydaan meelaad baxaydaan haddaadnan qarash ku waraabin. Haddaad qarash ku waraabideenna 10 meelood meel ka mida aad sii kala baraydaan ood barbaxaydaan. Wa qowluhu nabiga qowlkiisaas ka mida sala allahu calay wasalam. Wa min amilati waxaa ka mida qowluhu iyo wa qowluhu wa qowluhu wa min amilatihi qowluhu nabiga qowlkiisaa ka mida sala allahu calayh wasalam ou nabigu yidhi alaa baraaruga ina alquwata awoodda ilaahay inin amray inaad gaalo u diyaarsataan arramyu waa wax la tuuro, hub la rido iyo shiishkii lagu ridi lahaa labadaas weeye. Alaa baraaruga ina alquwata awoodda ilaah inin amray arramyu waa wax la ridayo. Alaa baraaruga ina alquwata awooddu arramyu waa wax tuuridda. Fa innahu xadiidkaas mubayinun waa mid caddaynaa limujmali qowlihi ilahay qowlkiisa ijmaalka ku jira tacaala ilaah waa sarreeyaahe oo ilaah uuna yidhi waaciddu u diyaarsada lahum kafarada maa shayga istadactum aad awoodaan min quwatin xaala uu yahay xoog awood diyaariya awooddiina waxay noqotay wax la rido. Bayaanun caddayn weeye midka labaadoo nabigu bilficli ficil wax lagu caddeeyo. Wa min amhilatihi ficilka amhiladiisuu ka mid ahaaday qiyaamuhu nabiga istaagidiisa sala allahu calayhi wasalam biafcaali lmanaasiki acmaasha xajka iyo cumrada uu afcaashooda u istaagay amaama alumma ummadda horteedana uu u istaagay. Fainahu mubayinu fainahu bayaankaas oo uu ficilka ku sameeyey fainahu ficilkaasu mubayinu waa mid caddaynaya lisifati alxaj xajka tilmaantiisa sifada almujmalati duduubka ah sifadaasoo fii qowlihi ilaahay qowlkiisa ku sugan tacaala ilaahay waa sarreeyaa. Ilaah uu yidhi walilaah alla waxaa u sugnaaday calanaasi dadka korkooda ugu sugnaaday xijulbeyti beytka allo loo xajiyo man qof korkiisu ugu sugnaaday istidaaca awooda ilaahay beytka sabiilan jidka loo maraa. Taas marka ficilu nabigu dadkii ugu caddeeyey ijmaalkaas. Wa salaatuhu nabiga tukashadiisiyaa ka mid ah. Wa salaatuhu nabiga tukashadiisiya miisaalada ka mid ah lilkusuufi madoobaadka uu u tukaday calaa sifati qaabkiina uu tukaday sifadii almarwiyati laga wariyey canhu nabiga. Fa innahaa salaadaasu waana ficil salaadii fa innahaa salaadaasu bayaanu waa caddayn limujmali qowlihi nebiga qowlkiisa mujmalkiisa la caddeeyo sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi faidaa ra'aytum haddaad aragtaa minhaa min alaayaati aayaadka xaggooda shay-an shay haddaad ku aragtaan fasalluu tukada. Marka tukada waa mujmal, laakiin nabigu isagaaba dadkii tujiyeyoo ficilkaasuu ku caddeeyey mujmalkaas. Jiim bayaanun caddaynta saddexaad bayaanun waa caddayn bilqowli qowl wax lagu caddeeyo iyo walficli ficil labadooda. Wa min amhilatihi nuucan miaaladiisu ka mid yahay. Wa min amhilatihi nuucan mihaaladiisu ka mid yahay qowluhu nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nebigu ku yidhi lilmusii'i ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa. Fii salaati markuu leeyahay waxa weya fiida waxa weeyaan waa iska silo ee salaatahu toos musii mafcuulka u qaadana. Qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam lilmusii'i kii xumeeyey salaata uu ku yidhi idaa qumta miyahu markaad istaagto ilaa salaati salaadda u istaagto fa asbiq dhammaystir alwudu'a weysaqaadka uma markaad dhammaystirto kadib istaqbil qaabil alqiblata kacbada fakabir allahu akbar dhe. Qowluu ugu dhammeeyey ilaa salaamta laga gaaro. Marka qowluu ku caddeeyey ijmaalkii waa qiimu salaa, ficilna waa ku caddeeyey waa tana.
Wa salaatuhu aa ka mid ah. Wa min amhilati waxaa ka mid ah qowluhu, nabiga qowlkiisa, iyo wa salaatuhu, halkaasay ku cadfantaa. Wa salaatuhu, nabiga tukashadii uu ku tukaday cala almimbari, mimbarka, kamaa fii xadiidi Sahl ibni Sacad Asaacidiyi ku sugan radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, qaama waa istaagay cala almimbari, mimbarka korkiisuu istaagay, fakabara, Allahu akbar uu yidhi, wa kabara annaasu, dadkuna Allahu akbar ay yidhaahdeen, waraahu, gadaalkiisay Allahu akbar ka yidhaahdeen, walxaalu Allahu akbar yidhi huwa nabigu cala almimbari, mimbarka uu ku sugan yahay. Alxadiida, xadiidka dhammaystiro. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugnaa: uma aqbala, nabigu waa soo qaabilay cala annaasi, dadka, wa qaala, wuxuuna yidhi: inamaa, wax kale maaha, sanactu, waan sameeyey, haadaa, ficilkaas, lita'tamuu bii, inaad igu dayataan daraaddeed, walitaclamuu, inaad barataan, salaatii, salaadayda. Marka ficil ahaanuu salaaddii ku caddeeyey, wa aqiimu salaa ku fasiray, qowl ahaanna waa ku fasiray, labadiibaa ku caddaaday. Fa qowluhu, nebiga qowlkiisa, iyo wa ficluhu, nebiga ficilkiisa, fii haadayni, labadan xaalay ku sugan yihiin, labadan alxadiiayni, labada xadiid ah, bayaanun, qowlka iyo ficilku waa caddayn, lisifati salaa, salaadda sifadeeda la caddeeyo, fii mujmali qowlihi, salaadaas fii mujmali qowlihi, Ilaahay qowlkiisa mujmalkiisa xalay salaaddu ku sugan tahay. Tacaala, Ilaah waa sarreeyaah, Ilaah uu yidhi: wa aqiimu salaa, salaadda ooga. Wa kamaa sida yaxsulu u soo xasilaa bayaanulmujmali, mujmalka caddayntiisa, bi haadihi alaaati, saddexdan siduu ugu soo xasilaa, fa innahu shaaniye yaxsulu waa soo xasilaa albayaanu, caddayn, alibtidaa'iyu ee bilow loo nisbeeyey, bihaa saddexdu ku soo xasila. Hadda tanu waxay ahayd waxa weeye shay mujmal markii hore ahaa, kadibna ama qowl lagu caddeeyey ama ficil lagu caddeeyey ama labadii lagu caddeeyey, laakiin markii hore mujmal ahaa. Haddeerna waa maxay? Muxuu rabaa inuu kuu sheego? Marka horeba masaa'il waxaa jira aan ijmaalba soo marin oo marka koobaadba la caddeeyo, ayaduna saddexday ku sugnaaneen. Qowl kaliya marka koobaad lagu caddeeyo, ficil kaliya marka koobaad lagu caddeeyo, labadaba marka koobaad lagu caddeeyo. Marka iyadoon ijmaalba soo marina dhici kartaba. Fiiri, wuxuu yidhi: wa kamaa sida yaxsulu uu soo xasilaa bayaanulmujmali, mujmalka bayaankiisa, bi haadihi alaaati, saddexdan siduu ugu soo xasilaa, fa innahu shaniye yaxsululbayaanu, bayaan waa soo xasilaa, bayaanka alibtidaa'iyu bilowga hore loo nisbeeyey, bihaa alaaadu ku soo xasilaa. Waaye saddexdii mid mid uu keena. Fa mihaalulbayaani, caddayntii mihaalkeeda, caddaynta alibtidaa'iyu bilowga horeba loo nisbeeyey, bilqowli, qowl kaliya wax lagu caddeeya, waa qowluhu, nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, oo uu nebigu yidhi: inamaa, wax kale maahan, alacmaalu, sixatu alacmaali, camalyaalka ansixidoodu, biniyaati, niyay ku sugnaa karaan. Waa iska cadda, markii koobaad uba caddeeyey, camal walboon la niyeysan Ilaah loogu dhowaan rabo ma ansaxaayo, ma ansaxayo hadduu ficil yahay. Hadduu tarki yahayna ajaraan laga helay. Waa labadaas acmaashuy, waa tarki iyo ficil, soo maaha? Weysadu waa ficil, salaadu waa ficil, soonku waa ficil, sekadu waa ficil, xajku waa ficil, jihaadku waa ficil, sadaqadii waa ficil. Haddaadan niyeysan maba ka ansaxaydaba. Laakiin tarki hadduu yahay, wixii laga tegayo Ilaahay ka tag ku yidhi, haddaadan niyeysan kana tagto, ajar aadan lahaynna dambaabi maydi. Zinadii waa ka tagtay, Alle ugu dhowow, laakiin ma ahayn. Gabdhaha islaameed maba fiiridid, marka horaad u baxdo qoorta ku qalloocan, sulkaad hoosaad iska fiiridaa ee adugu isku qasbi maydid, dambaabi maydid, dambi lagu qori ma, ajarna meli. Dayna qof kugu lahaa farahaad ka saartay, Ilaahay ugu dhowaan mayd, dembi laguu qori ma, dembikii waa kaa baxa, laakiin ajar meli. Wax alla waxa turuug ah niyola'aanay ansaxayaan. Ammaana qof kuu dhiibtay, isiiyuu ku yidhi ammaanadayda, farahaad ka saartay, Ilahay aad ajar kaa siiyo, uma aadan niyeysan, wax dembiya meli, laakiin ajar ka heli mayd, xaylamaada niyeysan. Marka turuugta wax alla wixii tarki oo ka tag lagu yidhi, adoo niyeysan haddaad ka tagto dembigiiad ka badbaadee, laakiin ajar ma lihid. Ama afcaasha wixii samee lagu yidhi maba ansaxayaanba haddaadan niyeysan. Weysadan waxa weye biyaad isku daadaadin, ha xibnihiiaad mayrtay la mayri jirin, laakiin qalbiga kaagama jirin rafculxadath, kaagama jirin weyse qaado, biyaha umaad aad sidii u mayrtay, wax ajara kuma lihi. Hadaad taariku salaadka laftii salaadda markuu magaalada soo aada inuu wejiga mayro waa ogta iyo gacmaha, qaarna lugahayba ku daraan. Marka waa noocaas. Wa qowluhu kuma annaan jirin xadiie usuulu fiqiyaan ku jirnay. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa ka mida oo uu nabigu yidhi: laa salaata, salaadu ma ahaanin, bixatrati dacaamin, cunto meelay taallo, cunto la soo dhigay. Walaa huwa, walaa salaata, salaadu haddana ma ahaanin, soo qadaro, huwa walxaal huwa qofkii yudaafichu ay soo riixayaan alakhbahaani, labadii xunxuma. Salaadu ma jirto ayadoo cunta taalla, waa in cuntada la cuno, salaada loo soo jeesto.
Salaadu ma jirto ayadoo labadii xumaa qofka soo riixayaan, kaadi iyo saxara ka faka rabta, markaasuu waxa weeyaan isku riixa, isku dhejina, wuxuu tukana meel kaluula jira ku rafaadsan yahay. Marka waa iska caddahay, qowl ahaanuu ku caddeeyey masaa'ilka nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa bayaan ibtidaa'iya. Wa mihaalulbayaani, bayaankii mihaalkiisii, bayaanka alibtidaa'iyi bilowga loo nisbeeyey, bilficli ficil wax lagu caddeeyo, kitaabatuhu waa nabiga qoridiisii, kitaabatuhu waa nabiga qoridiisii sala allahu calayh wasalam, ilaa cumaalihi guddoomiyaalka gobollada uu kala qori jiray iyo waaliyaalka, fii bayaani maqaadiiri sadaqaat, sakooyinka qadaryaalkooda caddayntooda u qori jiray. Maal walba intaas markuu gaaraa saka laga qaadaa, qadarka la qaadaana waa intaas. Marka sadaqaadka waa sakooyinka qadaryaalkooda caddayntooda u qori jiray. Taasaa ka mid a. Iyo waxaa ka mid ah waxa weeyaan iyo wa tarki lwuduu, weysaqaadka ka tegiddiisa, mimaa shay laga weyse qaato masati naaru dab u taabtay, wax alla wixii dab taabtay yaan laga weyse qaadan, siduu nabigu mar koobaad u caddeeyey. Soo uma jeedid, yaan laga weyse qaadan. Hilib geel kuma jiro, asaga nabigaa ka reebay oo yidhi waa laga weyse qaadaa, saasuuna u kala soocay. Hilib ari haddaan cuno ma ka weyse qaadaa? Haddaad rabto ka weyse qaado, hadaad rabtana ha ka weyse qaado. Geela ka waran, waa ka weyse qaadee. Nabi Maxamed saas u kala duway sala allahu calay wasalam. Ha isku darin marka adiga. Wa mihaalu lbayaani, caddayntii mihaalkeedii, bayaankii alibtidaa'iyi ee bilowga loo nisbeeyey, bilqowli iyo walficli labada wax lagu caddeeyo. Markii koobaadba qowl iyo ficlin laysku daray. Maa xadiidkii way rawaahu Jaabir u wariyey radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam shabaka waa isdhexgeliyey bayna asaabicihi farihiisa dhexdooda, waaxidatan miduu dhexgeliyey fil ukhraa midda kale. Labadii farood farihii waa isdhaafiyey, shantii farood midba miduu dhexgeliyey, saasuu iskugu qabtay. Wa qaala markuu fiiri ficilkii saas u sameeyey, wa qaala wuxuu yidhi dakhalat alcumratu, cumradii waxay dhex gashay fi lxaji xajka ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyama inta la gaaro. Qof walba xaj iyo cumra laga rabaa. Xajaa igu waajibay uu leeyahay, aaw cumradiina? Xaj iyo cumro iskumaray kugu waajibaya. Marka xaj iyo cumro aan maqlayda aabbaheeya xaj ku waajibaye, iiga soo xaji, aaw cumradii ku waajibta aabbahana? Tagaa waa ka xajina, cumradana asagaa qaadaa qofka ila looma dirina. Soo ma jeedid, aabbahana wuxuu la yaallaa cumrada loo haysta. Marka weer xaj iyo cumro weeye qofka waxaa ku waajibaa, ma ahan cumro kaliya, mana ahan xaj kaliya, labadu waa ku waajib. Wataxqiiqu xaqiijinta iyo sugiddu waxay tahay ana albayaana caddaynta bilqowli qowl wax lagu caddeeyaa aqwa iyadaa ka xoog badan min jihati dalaala xagga tusidda cala alxukmi xukunka ay tusaydo. Qowlku xukunku aad u tusi ogya. Walbayaanu caddaynta bilficli ficil wax lagu caddeeyaana aqwaa isaga ka xoog badan min jihati bayaani sifati alxukmi, xukunka qaabka loo samayna ha la caddeeya haddii la yidhahdana ficilka xoog badan. Marka haddii la yidhaha camalkan saa loo samaynaa, ficilka caddayn badan. Haddii la yidhahdo.